Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 29-ka bisha Janawari sanadka 2022. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena qodobada aynu ku eegi doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid ah TPLF oo war lama filana kasoo saartay dagaalka ay kula jirto dowladda dhexe ee Itoobiya. Waxaan idiin haynaa warkan lasoo saaray iyo sidoo kale waraysi dhinacyo badan taabanaya oo uu bixiyo hogaamiyaha TPLF iyo xaaladda guud ee waddanka Itoobiya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeenna waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maamulka Biden oo gargaar military oo ku kacaya 130 milyan oo dollar ka xayiraya Masar. Maxay tahay sababta? Barnaamijka ayaad oga bogan doontaan. Sidoo kale barnaamijka daawadayaal waxaad kalood ku maqli doontaan fadeexadii ugu weynay taariikhda oo soo wajahday ciidamada Maraykanka. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Iyadoo dagaalo culus oo u dhexeeya militariga Itoobiya iyo sidoo kale TPLF ay ka soconayaan waqooyiga wadankaasi, ayaa haddana waxaa soo muuqanaya ififaalo nabadeed kadib markii TPLF ay ku dhawaaqday inay diyaar u tahay in wadahadal ay la gasho dowladda dhexe ee Itoobiya, islamarkaana uu hogaamiye Abiy Axmed. Hogaamiyaha TPLF Debretsion ayaa waxa uu sheegay in wadahadalada ay iyagu hadda si hordhac ah ula bilaabeen dowladda. Waxa uu yidhi: "Waxaan wadahadal la bilownay xukuumadda Addis Ababa si xaaladda colaadeed wadahadal loogu soo dhammeeyo. Isgaarsiinta iyo wadahadalada oo la joojiya waxay horseedeen dhibaatooyin, laakiin waxaan sugaynaa in diblomaasiyaddani miro dhasho," ayuu yidhi hogaamiyaha TPLF Debretsion. Waxa uu sidoo kale sheegay in haddii loo baahdo ay diyaar u yihiin inay u dagaalamaan si ay u difaacaan xuquuqda dadka Tigreega, isagoo sidoo kale sheegay in nolosha Tigreega inay hadda tahay sida dabkii oo kale, taas oo ka dhalatay go'doominta dadka oo u dhimanaya cunto ama dawo la'aan. Debretsion waxa uu tilmaamay in TPLF ay diyaar u tahay in baaritaano lagu sameeyo eedeymaha ku saabsan gabadfallada ay geysteen ciidamada Tigreega, balse waxa uu sheegay in ay ahaayeen dhacdooyin goonigooni ah oo aan la barbar dhigi karin wixii ka dhacay Tigreega oo ahaa burbur nidaamsan si gobolka loogu celiyo qarnigii dhexe, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale waxa uu sheegay in iyagu dagaalada lagu kalifayo oo aanay mar walba dagaal diyaar u ahayn, hase ahaatee dowladda Itoobiya iyo maamulada Canfarta ee Amxaarada ay soo qaadaan weeraro oo ay kusoo beegsanayaan dadka Tigreega, iyaguna waajib uu ka saaran yahay inay difaac adag u galaan dadkaasi si ay u badbaadiyaan, maadaama uu sheegay dadkan la isugu daray xabad iyo go'doomin. Geesta kalena wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa gaaray magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha ayaa booqasho rasmi ah ee ku jooga halkaasi. Waxa uu la kulmay Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan, iyaga oo ka wada hadlay arrimaha labada dal iyo iskaashiga. Warar hoose oo lasoo dusiyey waxa ay sheegayaan in Abiy Axmed uu taageero weyn u raadsaday Imaaraadka Carabta, haddii ay ahaan lahayd dhan maaliyadeed iyo sidoo kale dhanka hubka. Sidoo kalena waxa uu doonayaa baa laleeyahay in loo soo kordhiyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Imaaraadka horey ay u siisay dowladda Itoobiya si dagaalada lagula jiro TPLF meel dhexe loo sii gaarsiiyo. Abiy Axmed ayaa markan bilaabay raadinta taageero culus oo dhanka maaliyadda ah, maadaama dalkiisa sanad iyo bar ku dhow dagaal uu ragaadiyey oo ilihii dhaqaalaha qaarkood dagaaladaasi ay ku baaba'een. Geesta kalena warbixinta maalinlaha ee Qaramada Midoobay ayaa laga soo saaray in dalka Itoobiya ay ka taagan tahay xaalad adag, gaar ahaan gobolka Tigreega. Waxaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay Qaramada Midoobay: Hay-adda Cunnada Adduunka WFP waxa ay sameysay qiimeyn cusub, taas oo lagu ogaaday in ku dhowaad 40% dadka Tigreega ah ay haysato cunto la'aan xad dhaaf ah kadib 15 bilood oo colaada. Waxaa sidoo kale lagu baaqay in la dardargeliyo gurmadka loo fidinayo dadka abaarta ay hayso ee ku nool gobolkaasi si xaaladda deg deg wax loogu qabto, maadaama ay baahidu tahay mid faraha kasii baxaysa. Inkastoo dagaalada ay yihiin kuwa soconaya, haddana dhinacyadu mid gurmad doonta iyo mid wadahadal ku baaqa ayay kala noqdeen, lamana oga sida ay ku dambeyn doonto. Wixii kusoo kordhasay xaaladda guud ee Itoobiya barnaamijyadeena ayaynu sidan oo kale ugu soo dhex qaadan doonaa, haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo. Daawada fadlan aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanaya. Markana aynu eegno fadeexadii ugu weyneed taariikhda ee soo wajahday ciidanka Maraykanka.
Sida ay baahiyeen qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka, fadeexaddii ugu weyneyd ebed ayaa soo wajahday ciidamada badda Maraykanka. Fadeexaddan waxa ay noqotay mid faa'iido iyo soo jiidashaba u leh warbaahinta gudaha iyo dibadda. Sidoo kale arrintani ayaa soo jiidatay indhaha mas-uuliyiinta Maraykanka oo hadda bilaabay baaritaano rasmi ah. Fadeexaddan ayaa ah in inta badan saraakiisha sirdoonka militariga Maraykanka ay helitaanka xogaha iyo siraha u adeegsadaan in ay ku badashaan galmo iyo sidoo kale lacag fara badan. Qaar ka mid ah saraakiisha arrintan ku eedeysan ayaa qaarkood xabsiga la dhigay, halka qaar kalena darajooyinka iyo xilalka laga xayuubiyey. Admiral Colin Green oo ka mid a saraakiisha Mariniska Maraykanka oo ka hadlaya xadgudubyadan halista ah ayaa waxa uu yidhi: "Qaar ka mid a qaab dhismeedkayaga waxa ay ku guuldaraysteen inay ilaaliyaan nidaamka iyo anshaxa, taasna waxay keentay fadeexadan bannaanka usoo baxday. Ilaa hadda garan mayno inaynu leenahay arrin dhaqameed. Waan ogahay inaynu leenahay nidaam u baahan in si deg deg ah wax looga qabto." Fadeexadan oo loogu magacdaray Fat Leonard ayaa noqotay mid ka mid ah fadeexadihii ugu xumaa ee saameeyey ciidamada badda Maraykanka, gaar ahaan guutada toddobaad. Mid ka mid a saraakiisha ku eedeysan kiiskan oo lagu magacaabo Stephen Shed ayaa qirtay in uu helay deeq dhaqaale iyo adeegyo galmo ayna ka heleen shirkad Maleysiyan ah, iyada oo lagu bedelanayo kashifaadda sirta ciidamada. Kiiskan qadiyadan loogu magacdaray Fat Leonard ayaa asal ahaan magaca waxa uu ka yimid eedeysanaha ugu weyn ee Leonard Glenn Francis, kaas oo laaluushay qaar ka mid ah ciidamada Mariniska si uu u helo xogo muhiim ah oo sira. Laamaha amniga ayaa ku guuleystay in ay xiraan Leonard sanadkii 2013-kii, waxaana lasoo saaray go-aan ah in xabsi guri lagu sii hayo iyadoo la sugayo in lagu xukumo shirqool iyo laaluush. Wixii intaa ka dambeeyeyna waxaa socday baaritaano lagu soo bandhigayo muuqaalada dhacdadii ay ku lug lahaayeen saraakiil badan oo ka tirsan kooxda toddobaad ee Maraykanka. Cadaadisyo xoogan oo la saaray eedeysanayaasha intii ay socotay baarista iyo sidoo kale dhageysiga dacwadda ayaa sababtay qarasho xiriir ah oo ay sameeyeen saraakiisha eedeysanayaasha ah, kuwaas oo ku saabsan kiisaska laaluushka iyo galmada. Qirashada ugu dambeysay waxay ahayd wixii uu sheegay taliyii hore ee ciidamada badda Maraykanka Stephen Shed Arbacadii, kaas oo maxkamadda federaalka San Diego, California ka hor qirtay in laaluush iyo galmo ku badasheen xogo muhiim ah oo sir ahaa. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaa daawanaysaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Ugu dambeyntiina haddii aynu egno, maamulka Biden ayaa lagu wadaa in uu dalka Masar ka xiro 130 milyan oo dollar oo gargaar militari ah sababo la xiriira xuquuqda aadanaha, sida ay sheegeen saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Jimcihii, taas oo noqonaysa ciqaab naadir ah oo Maraykanka saaro saaxiibo xulafal ah. Xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken ayaa bishii Sebteembar sheegay in gargaarkan la joojin doono haddii Masar aysan wax ka qaban shuruudo gaar ah oo la xiriira xuquuqda aadanaha oo ay Washington soo bandhigtay, kuwaas oo dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha ay sheegeen in ay ku jirto sii deynta shakhsiyaad gaar ah oo loo arko inay yihiin maxaabiis siyaasadeed. Kooxaha xuquuqul insaanka ayaa ugu baaqay maamulka Biden in ay joojiyaan dhammaan 300 milyan oo dollar oo ah maalgelinta militariga ee la siinayo dowladda Masar ee Cabdilfataax al Siisi. Siisi oo xukunka ka tuuray ururka Ikhwaanulmuslimiin sanadkii 2013-kii ayaa korjooge ka ah howlgallada ka dhanka ah mucaaradka oo sii xoogeysanayay sanadihii u dambeeyey. Inkastoo oo xoghayuhu aanu gaarin go-aankii ugu dambeeyey, haddii aysan jirin isbedelo waaweyn oo dhaca maalmaha soo socda, xogayuhu wuxuu dib u eegis ku sameyn doonaa 130 milyan ee dollar oo mudnaanta u leh amniga qaranka, ayuu yiri sarkaal ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanayay Markhaati TV wanaga intaas. Barnaamijka midka xigintaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.